Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Fiidiyo cusub iyo walaashin Ruumi Janaal oo inale albeed beytakum walbinta bintakum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada gabdhahay qurquruxda badan meel walba adduunka aa ka joogtaan. Haddii waqtigan oo kale la gaaro kala barka Ramadaanka, sideedoo kale ma tahay jikada ma iska soo istaagtaa? Maanta maxaan kariyaa? Maxaan afur ka dhigaa? Maxaan sameeyaa? Yaa maxaa bal maxaan kariyaa maanta? Yacni dad badanaa saas ah, dad badanna waa ay qortaan oo jadwalku waa u qoran yahay, habeenkii oo kale ay sii qortaan, iska sii diyaarsadaan hadda oo kale. Laakiin aniga jaanis aan wax kusii diyaariyo ama wax kusii qoro maba hayo, waqtiga aad iyo aad u yaryahay. Marka jikadan soo galaa, waa fiirfiiriyaa, burka iyo baaquligan iska soo qaataa, waxa maskaxdayda kusoo dhacaan sameeya. Haddaba sambuuskii horta naga dhamaaday, bishaaro. Sambuuska wuxuuna hayay 15 maalmood, waana intii aan ugu talagalay kala barka Ramadaanka inuuna gaarsiiyo. Shalaytoo 16 ahayd sambuus maanan cunin. 17kiina, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan sameeyey 1 kiilo oo sambuusaan sameeyey ilaa iyo 25-ka haddii Ilaahay nafta uu nagu gaarsiiyo. Dee shanta beriyo u dambeysana ama laska sambuus la aado ama hee dee ha laska samaysto, dhibaata ma jirto. Marka maasha Allah sambuuskiaan sameeyey saa arkaysaanba, waxaan intii ugu dambeysay baan wadaa. Foolyo waa ii hartay, haddii xataa uu hadda uu dhammaado shanta beri ugu dambeyso, foolyada waa ii samaysan tahay, talaagada barafkaan gashtay. Hadhowtii maaragtay hilibkun baan u samayn doona haddii Ilaha idmo. Dee kaale iska arag, maanta sambuus fresh aa cunaynaa oo kaale arag ah ayaa cunaynaa. Inaan seexdaan rabay subaxnimada, maadaama barqadii aan seexday, waxaan dhahay naha seexanin baan dhahay. Yaa haddaad seexatid, maamaadii maxay ahayd? Ninkii seexdaa sicii dabi dhalay. Na haddaa hadda seexatid aday kaa go-an tahay, iska soo jeedo caawa un hee iska seexo. Haddana habeenkii baan kasii fikiray, habeenkii haddana waxaan kasii fikiray inay hurdadeeda aada u yartahay. Alxamdulilah, almuhiim waa laga baxayaa, waa bil barakeysan, waa bil kheyrkeeda wadata. Ilaahay subxaana watacaala kuwii uu ajar ka siiya hanaga dhigo. Afurkan iyo suxuurtan iyo waxaanay sameynayaan, Ilaahay midow ajar iyo xasanaad Ilaahay hanaga siiyo. Acmaasheenana Ilaahay subxaana watacaala inuu naga aqbalaa rajeyneynaa, oo acmaasheena uu kor u qaado oo Ilaahay maaragta uu naga aqbalo. Alxamdulilah, waxaan soo diyaariyey sambuuskii, waa kan, kaaliska arag. Hawsha halkaasay ku socotaa welito oo maaragtay waa faanoole firkama qodnaa. Waxaa noogu xiga maanta oo aan rabaa inaan inoo sameeyo, halkan loos baa iigu jira asxaabta. Looska iigu jira waa kana, waa looska maskaxda u sameysan walnotan. Wuxuu u sameysan yahay sida maskaxdii oo kale u sameysan yahay. Waa aan soo shiiday saa arkaysaan. Halkan waxaa ii yaala bakhlaawada, bahasha laga sameeye ama warqada laga sameeye bakhlaawada, wiilkeyga ayaa doortay. Halkan waxaa ii yaala subag, 2 koob ma ahan, waa 1 koob oo biyo ah saa ujeedaan, iyo 1 koob oo sokora iyo shan xabo heel aan isku daray. Kabacdi hadhowti ayaan siroob rabaa inaan uga dhigo oo maaragtay aan ku qoyno bakhlaawada. Bakalaawa la yirahdaa bakalaawadan, maasha Allah tabaarakallah, waa baasha Turkida ay samaysato. Aad iyo aad wiilasheeda, wiilkeyga weynaa u jecel, anigana waa jeclahay, isagana waa jecel yahay. Marka ani inta badan macaankeedaan iska ilaaliya, laakiin maadaama isaga uu doortay waa u sameeyey. Waa tanaa sana usoo shiiday, aaday u fududahay. Gabdhaha oo hadda Holland ila degan, dukaanka Diriga ka heli kartaan warqadan bagalaawada. Warqad yar oo easy oo sahla ayay keeneen, insha Allah ka doonta haddii aad u baahataan. Sameynteedan aaday u fududahay, haddaa arki doontaan. Subagaa soo qaadanaysaa adiga, subagaan soo qaata waa 200 iyo may, kan waa 500, 500 oo garaam waaye, waa kii weynaa, kii 250-ka ma ahan. Kabacdi waxaan ka reebay adiga waxaan 20 garaam dhameynaan ka reebay, inta kale waan soo kululeystay. Dabkaan dabkaas gaaban oo shishaan saaray, hawsheedaan iska qabsanaya. Tartiib buu marka wuxuu u sameynayaa inuu u dhalaalo ayuu sameynayaa. Warqada oo bagalaawada waa tan. Bakalaawo keliya ma ahan, wax walbaa ku sameysan karta oo ovenka aa gashanaysid, laakiinse bakalaawada ayay macaan ku tahay. Saxankaana soo qaata, ayay saxan adiga ay isticmaashid ayaa soo qaadan kartaa. Saxanka marka waxaan marin doonaa subag. Warqadii waatanaa, waa kala furfuranaynaa, hal hal xaba aan kala dhiganaynaa si aan xabad walba gooni u marino. Waxay kusoo baxday bahal eshcalaa ah. Teeda kale saxankaas dhan oo halka mar la sameynaya, moodin in hal mar la cunayo gabdhaya. Saddex maraa ka dhigan kartaa, afar maraa cuni kartaa. Anaga.
3 habeen aan ku noqnoqonaynay. Madiibad si fiican u daboolmaysa oo daboolkeeda dhac uu yahay, jiq uu yahay, ayaad ku shubaysaa, talaagada iska gashanaysaa. Waqtiga afurka unbaad soo bixinaysaa. Kaale iska arag, macmacaan yaroo khatar ahoo oo ma aragteen oo yacni maasha Allah tabaaraka Allah, lowska iyo wixii dhexda ugu jiro inii noqonaya. Saasaa usoo fidinayna asxaabta. Markii aan soo fidino saxanka, waxaa marinaya subagii maadaama soo dhalaalay, suus hadhowta saxanka iiga qabsanin oo maaragteen uu salka iiga dhigin. Saxankaanaa marinaya subaga. Subaga markaa saxanka soo diyaarsaday, warqadii waatana waan fidiyey. Kabacdi waa soo aruurinaa asxaabta, laba isku dhegan waa soo kala qaaday, waa soo aruurinaa sidii maryo maaragto kala aruurinayo ama xarig. Waa soo aruurinaysaa afarta labada koono ayaad isku keenaysaa. Marka waa iskor saaraysaa labadii ma aragteen dacal ama labadii meesha ugu dambeyso ayaa isdul saareysaa. Kabacdi looskaa soo qaadaysaa, waa ku dul shubaysaa hal qaando oo loos ah. Haddii subaga ama waa hormarin karta ama waa dambeysiin karta, adi saa jeceshahay. Aan hadda subaga waa dambeysiiyey, laakiin marka hore warqadaa marin karta, kabacdina subagaa marin karta, kadibna looskaa ku shubi karta, kadibna waa duubi karta. Okay, see macnaha siyaabo badanaa loo duubtaa. Afargeesa sida hadda ay bacda ugu sawirantaha waa u samaysan kartaa, laakiin saanaa ka fudud, maasha Allah tabaaraka Allah. Saan haddaa u samaysataan, kaale iska aragaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, si yaroo macaanoo kaale aragay noqonaysaa. Waa ujeedaan, subagiyaa soo dulmariyey, waa soo xareeyey. Xabadaana ugu dambeysaa ina tusaaya. Saxankii waxaa moodaa inay isla ekaadeenba, laba xaba bis ah ka haray, intii kale dhac ay noqoto, waaba isla ekaa. Saasaad dusha iskaga saaraysaa, labada dhinac subagaad ku qoynaysaa, jag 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 jag. Subag markaa ku qoysay, looskaa dhac kusoo siinaysaa. Looska nooca cagaarka ah oo loogu talagalay, maxaan ku rahdaa, in lagu sameeyo waa ku samaysan kartaa. Ana laakiin cagaarka kanaan ku samaysta maanta, cagaar ma aanan haysan, ma fahantay? Saa arkaysaan, subagii inta ii hartay aan kusoo masaajeynayaa, korkaasaan kaga soo masaajeynaya. Wax yaraa ii haray, waxaas inta ii hartay adiga waa ku shubi doonaa insha Allah. Subag badan ay ku daraan Turkida, baashan Turkida laga keenaa, asalkeeda Turkiya laga keenaa. Subag way ka buuxiyaan markay karinayaan aad subag, yacni warqadaasoo dhan subag baa lagu shiilayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka aniga subag badan ma u baahnin, maadaama guri ku samaysanayno waxyar, waxayna saasa ovenka ku gelinaa asxaabta. Ovenka waxay ku jiraysaa kor iyo hoosa u daaraya, wax oo 20 daqiiqa aan dhamayn ayay ovenka ku jiraysaa, maasha Allah tabaarakallah. Isla markii way soo bislaan, way soo baxaysaa. Markay soo baxday waa tan iyadoo kulul, miiskan soo saaray. Kabacdina siroobkii oo maasha Allah noqday oo adkaaday aan kusoo shubay. Siroobka hadda adi rabto xoogaa biyo waa ka dhigan kartaa, laakiin aniga biyo ma ka dhiganin, xoogaa waa adkeeyey. Siroob yaroo adagoo waxaa ka dhigay maaragteen, maasha Allah tabaarakallah, oo dhadhan laho macaano, maasha Allah tabaarakallah ayaan ka dhigay. Saasuu marka tartiibtiisiyo marka muqarmashkiisu ahaanaya. Looskiya ii harsan waa ku bidbitinaya, marka isagoo dhan ku bidbitinaya si u gaargaaro, aan dhacdhadhac ku siinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, mubaarak. Intaan haysan Allaha siiyo, inta haysato aa ka midnahayna Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeya. Asxaabta, waxaa rajeynaya inaad ka bogateen. Aad iyo aaday u fududahay bahashaan, aad iyo aadna way u macaantahay. Soo tijaabi, ina soo Snapka dhac igu soo sii. Gabdhaha maasha Allah inta badan way soo tijaabiyaan, wax markay arkaan waa iisoo diraan. Soo tijaabi, hadduu kaa xumaado, hadduu kuu fiicnaado, waa isla qoslaynaa, waa isla yaa falanqeynaynaa wixii kaa xumaaday insha Allah. Waa kaasaa hadde Ramadaankii macmacaan koley lagama maarmaya layiri, lagama maarmaan waa cooska jiilaal. Uu soo qaboobay asxaabta. Marka uu soo qaboobay ayaa fiirinaynaa, waa dhidhiminaynaa, kor iyo hoosaan ka fiirinaynaa siduu u bislaaday ayaa dhacdhac. Afurkeenii alaabtaana waa loo bogay, ilmaha aaday u jecelyihiin asxaabta. Alaab iska easy waaye, aaday u jecel yihiin. Waayahan dambe dhan isagaan u sameeyaa. Salarka yaryaraan soo jarjaraysa arkaysaan. Maanta waxaa casho ahaan ugu kariyey baasto iyo tooneyn aan dhac isku rug, baasto isku rug baa la alaabtana u kariyey. Baasto isku rug ma taqaanaan asxaabta? Baasto isku rugaa usoo kariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtaan fiirinaynaa marka saa idinkuna u qanacdaan. Day hoosta see ka noqotay. Allah mubaarak, maasha Allah tabaaraka Allah. Way bislaatay. Qaa wallahi alcadiim, dhareerka hadda iga da-ooyaan ku dhaha, baashaa mar hore dhamaatay. Dhareerka dharag iga dhahooyaan ku dhaha, baasha macaankeeda se u macaaneyd, se u guduudneyd, yaa lowska iyo adduunka iyo subaga iyo macaanka wixii inta isgaleen Aada maxaan ku rahdaa, kaale iska arag, ma ilaaweysaa in eri. War walaashii Romeo ina leh. Haddii halka ila soo gaarteen, channelka subscribe ii saar, ii like garee, asxaabtaada usii share garee videogana. Waa kaadee hawada u dir.